Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Su-aalihii ayaynu halkii kasii wadi doonaa aan sheekha ku dul akhriyeynay. Sheekh saa'ilkan wuxuu leeyahay, haddii qof uu dhul iibsado aanu ka dhisanayn dhismo uu galo amba uu dego, laakiin se ujeeddadu ay tahay lacagta inuu ku ilaashado, saka ma ku waajibaysaa dhulkaasi aan dhisnayn?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Dhulku asal ahaan ka mid maaha xoolaha ay sakadu ku waajibto, oo wax daliilo ku soo arooray qur-aan ama xadiid sake ku waajibinayaa ma jiro. Waxaa dhulka markaa saka ay ku waajibi kartaa uun haddii qofku markuu iibsanayo niyada uu ku iibsanaya ay tahay inuu sii iibiyo oo uu ka macaasho. Marka wuxuu la mid noqonayaa dhulku alaaboyowga kale ee la iibiyo ee laga ganacsanayo. Waxaa waajib noqonaysaa markuu sanad u dhammaado in la qiimeeyo. Haddii qiimihiisu qiimaha uu ku iibgelaya uu yahay qiimo nisaab ama sakagoys gaadhaya, intay lacagta ku saka goyso gaadhaya, markaa in sakada laga bixiyo ayaa waajiba sanad walba. Lakiin waa inuu shardigaasi jiro, inuu markuu iibsanayey niyada uu ku iibsanaya ahayd inuu sii iibiyo. Dhulka qofku haddii uu dhaxlo tusaale ahaan oo intaa dabeed uu niyeysto inuu sii iibiyo, isaga kuma waajibayso, waayo biniyati albeyc kuma iibsan, mucaawadana kumuu soo gelin isagoo wax xoola ku beddeshay, waa dhul uu dhaxlay, niyadoo qurana ku noqon maayo maalu tijaara. Waxaa la mid ah haddii la siiyo tusaale ahaan, hadduu xataa niyoodo inuu sii iibiyo ma noqonayo miday saka ku waajibayso. Waxaa la mida markuu iibsanayey niyadu ku iibsanayay hadday tahay inuu xoolihiisa un ku ilaashado oo biniyati xifdi ilmaal hadduu ku iibsaday, saka kuma waajibayso. Marka qura ee saka ay ku waajibaysaa waa markuu iibsanayey dhulkaas, haddii uu niyadu ku iibsaday ahayd inuu sii iibiyo, markaasubay isaga ku waajibaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay tii horey kusoo yaro dhowdahay, haddii qofku guryo dhismo kadib guryo dhisto kadibna uu kireeyo, dakhliga kirada ka soo gala amba lacagtaa uu ka qaadanayo kiradu saka ma ku waajibaysaa?
Guryaha laftooda isaga kuma waajibayso, oo guryuhu dhulkay la mid yihiin, oo xoolaha zakawiga lixda nooce xoolaha ee sakadu ay ku waajibto ka mid maaha. Lacagta ka soo baxda haddii la kireeyana lacagayowga kale dadku ay haystaan unbay la mid tahay. Oo haddii lacagtaasi ay nisaab gaadho qadarkii ay ku saka goynaysay, xawl ama sanadna uu dhammaado, markaa sida lacagta kale dadku ay haystaanba saka ay ugu waajibto ayay saka ugu waajibaysa. Marka kiradu iyadu wax athara ama wax raado ay leedahay ma jirto, lacag ahaanunbaa loo eegayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay, qofku haddii wixii uu sadaqo ahaan u bixiyey, yani hore uu sadaqo ahaan ugu bixiyey, sanadka oo dhan uu meel ku qorto, uu diiwaan gashado, kadibna uu u niyoodo sakadii, ma ka gudmaysaa? Saka ahaan ma kaga filnaanaysaa?
Sakadu waa cibaado waajiba. Waxaa xoolo gaara baa laga bixiyaa, qadar gaarana waa la bixiyaa, cid gaarana waa la siiyaa. Marka wixii niyana way u baahan tahay, oo niyo ayaa arkaanteeda ka mid a. Markuu bixinayo inuu saka ahaan u niyoodo, afkaba ayaanu ka sheeginin. Marka qofku xoolaha uu leeyahay sadaqa ahaan baan u bixiyey sanadka dhexdiisa, haddii uu sako u niyeystay, maaha sadaqa un, sadaqad sunnaa maaha, sako ayuu u niyeystay ama sadaqadii waajibka ahayd ee sakada ahayd buu u niyeystay, waxaanuu siiyey dadkii xaqa u lahaa ee Ilaahay subxana wa tacaala sakada u waajibiyey, sako way noqonaysaa. Sanadkaoo dhammaan inuu bixiyeyna dhib ma leh, oo zakada waa la taqdiimin karaa hadday xooluhu nisaab gaadhaan, qadarkii ay ku sako goynayeen hadday gaadhaan, xawlku ama sanadku iyadoo weli aanu u dhammaan sakadooda waa la qadimi karaa, oo tacjiilu zakaa waa shay jaa-isa weeye.
Laakiin markuu xoolaha bixinaya haddaanu sake u niyoon oo dad uu iskaga sadaqadaystay sadaqada aan sake ahayn, ama caawimo uun uu niyooday, amaba se shaxaad dad wax weydiisto baryay uu siiyey, niyada inuu ka dabageeya ansixi mayso. Oo niyadu waa in marka xoolaha la bixinaya ay la socoto. Xoolo marka hore aad niyo kale ku bixisay oo aanaad sake u niyoon, markaan bixiyey kadib baan sake u niyoonaya ama ansaxayso. Niyadu waa inay ficilka muqaarin la tahay ama dee ay ka horeyso, laakiin niyo ficilka ka daba tegaysaa ma jirto. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Wixii marka hore aad u niyootay ayuunbuu maalkaasi noqonayaa, ee niyo kaloo laga dabageyn karaa ma jirto. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay lacag ayaa laigu soo hagaajiyey, qofkii igu soo hagaajiyeyna wuxuu yidhi lacagtaa masaajid iigu dar. Lacagtii qayb ka mida waxaan ku bixiyey agoonaanu faamili nahay, qaybtii kalena masaajid ayaan ugu daray. Marka maadaamaan aniga inay waxba iiga soo baydhin, wax dembiya ma ku yeelanaya amba ma iiga soo baydhaya wax dembiya?
Suuradu markay sidaa tahay, adigu qofkaa wakiil baad ka tahay, wuxuu kuu wakiishayna waa wax cayiman oo waa uu kuu cayimay oo taxdiid buu ku sameeyey, wuxuu kugu yihi xoolaha masaajid igu dar. Marka tasarufka aad leedahay ee sharcan kuu bannaani waa xoolaha inaad masaajid ku darto un. Wixii tasarufka aan ahayn aad samaysaa waa tasaruf khaldan, idan iyo ogolaanshana uma haysatid. Marka waxaad agoonka siisay xoola adigu aad bixiso adigu aad leedahay bay ka dhigan yihiin. Qofkaasina wuxuu xaq kugu leeyahay xoolihiisa halkii uu kuuhi geli inaad u geliso. Kumana bannaana ficilka noocaasa marka hore inaad samayso. Haddaad samaysayna xoolihiisii halkii uu kuuhi geli waa inaad u geliso. Kuwaa qofka aad siisayna waa tasaruf khaldan oo maalkiisii noqon maayo oo tiisii ku ansixi mayso. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay haddaan jinaabo ka maydho, maydhigaasi soonkaygii wax ma yeelaya?
Maydhashadu sideedaba qofku sababtu doonayaba ha u maydho. Janaabada dee inuu ka maydhaa waajib baabay ku tahay, ba ha soomanaadama yaanu soomanaanin. Hadduu isqaboojin u maydhanayo ama isnadiifin uu maydhanayo, xataa haddii qofkii soomanaa uu isleeyahay haraadku ha kaa yaraado oo sababtaa uu maydhanayo, mar haddii biyaha wax ka mida aanay jawfkiisa gaadhin oo marin furan aanay ka gaadhin, soomkiisu waxba noqon maayo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo sooman ayuu biyo madaxa iskaga shubaayey. Marka biyaha jidhka dul maraa soomka waxba yeeli maayaan. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay xalay toole ayaan ku dhaartay, xalay toole ayaan ku dhaartay inaanan ku afurayn cunto ay xaafadaydu aada u isticmaasho. Waxaanan ku dhaartay weli markaanu cuntada maan jeclaysan buu yihi, waxaanan ku dhaartay inaan haddaan cuno inuuna Ilaahay soonkayga iga aqbalin. Reerkayguna way iga diideen cunto gaara inay ii sameeyaan. Markaa markii ma ku afuri karaa biyo iyo timir, kadibna markaan soo tukado cuntadii ma cuni karaa?
Wuxuu u jeedaa sida su-aasha u fahmay, waxaan ku dhaartay cuntada inaanan ku afurin, marka haddii wax kale aan ku afuro intaa dabeed cuntadii ma cuni karaa? Waxay ku xidhan tahay markaad dhaaranaysay aada lahayd cuntada ku afuri maayo, niyadaadu waxay ahayd. Hadday niyadaadu ahayd cuniba maayo, dee haddaad cunto dhaartaadii waad jebisay oo kafaara kugu waajibaysa. Haddaanad cuninna kafaara kugu waajibi mayso. Haddiise ay niyadaadu ahayd waanan ku afuraynuun, laakiin afurka dabadii waan iska cuni karaa, marka haddaanad ku afurin, haddaad ku afurtunbaad dhaartii jebisay, marka dambe inaad cuntaana waxba kuma yeelayso. Waa inaad ku afurtunbaad ka dhaaratay, inaad cunto kama dhaaran. Marka waa xasabi niya. Marka wallahi inaanan ku afurin haddaad ujeeddo cuniba maayo, haddaad cunto dhaarti way jabaysaa. Ku afur ama mar dambeba cuno. Haddaad ujeedday waxaan ku afuraya ee markaan soomku uu dhammaado aan cunayun baanan ka dhigahayn, laakiin hadhow toole waan cuni karaa afurka dabadii, waa xasabi niya. Marba dhaartaada wixii aad u niyeysatay ayuunbuu xukunku noqonayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay qof ayaa waxaan u dhiibtay lacag 2,000 ah, marka $2,000 ayuu ka wadaa baan filaya. Lacagtii waxaan Ku yidhi iigu shaqee, kadibna wuxuu igu yidhi buu yihi bishii faa'iidada wax go-an oo nuqsaan iyo siyaado toona aan lahayn ayaan ku siinayaa. Marka muxuu noqonayaa arrinkaas?
Macaashka iyo ribxiga laga helayo maalka la rogrogayo lagu shaqaynayaa waa mid aan la ogeyn, in la heli dooniyo in kale la garan maayo. Haddii macaash soo baxana intuu noqon doono la garan maayo. Walihaada sharcan ma bannaana biijmaaci alculamaa in lagu heshiiyo qofkii xoolihiisa lagu shaqaynayey macaash go-an in la siiyo, ma bannaana. Heshiiska noocaasi haddii uu dhacana oo sidaa lagula heshiiyena heshiiskaasi ansixi maayo. Maxaa la yeelaya hadduu macaashba soo bixi waayo? Ma isagaa xoolihiisa siinaya qofka? Macaashka soo baxay intii uu kula heshiiyey hadduu ka yaraado, ma isagaa u buuxinaya, u buuragaraynaya? Haddaad aragto dad had iyo jeeraale heshiisyada noocaasa gelayana, waa dad wax khaldaya weeye oo qofka dadka dhacaya. Dad badan intay lacag ka urursadaan oo ay ku lugooyaan, macaash intaa leeg baanu bishii ku siinaynaa, hadhowna xoolahooda la goosanaya. In badanna taasi wayna soo martay. Marka mucaamalada noocaasi sharci ahaan mid bannaan maaha. Waxaa lagu heshiin karaa wixii macaash soo baxa intaasaad boqolkiiba intaasaad leedahay, anna boqolkiiba intaasaan leeyahay. Dee haddii waxba soo bixi waayaan, midna waxba ma leh, kana xoolihiisa waxba umay soo saarin, kana xooggiisa waxba uma soo saarin bay noqonaysaa. Haddii ay wax soo baxaanna wixii soo baxay unbaa nisbadaa iyo qaabkaa loo qaybsanaya. Laakiin in qof loo ballan qaado, ka xoolaha le ha noqdo ama ka shaqaynaya ha noqdee, inuu macaash go-an isagu leeyaho xadidan sharcan ma bannaana. Haddii ay dhacdana wax ansaxaya maaha. Qofkuna wuxuu yeelanayaa uun wixii xoolihiisu ay u soo saareen. Haddaanay xoolihiisu waxba soo saarinna qofkii waxba ku yeelan maayo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wa baaraka allahu fiik. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay xaaskayga hooyadeed iyo aabbaheed ma xaqii waalidnimo ayay igu leeyihiin, yacni xaqii hooyaday iyo aabbahay oo kale?
Xaaska aabbaheed iyo hooyadeed, si kale haddaynu u dhigno sodoga iyo sodohdu, labada waalida ku dhalay la mid maaha. Waayo labada waalid xuquuqda ay leeyihiin waxay ku yeesheen bilwilaadati waaltarbiyati, inay ku dhaleen. Marka labadana kumay dhaline, xaaskaagay dhaleen. Waxaa kaloo ay ku yeesheen tarbiyada, inay ku koriyeen. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Waxaad tidhaahdaa rabbiyow u naxariiso labadeeda waalid siday ii koriyeen ee ii xanaaneeyeen anigoo yar. Xataa labada waalid culimadu waxay idhahdaan xanaanayntooda iyo tarbiyadayntoodu siday u kala badan tahay waalidka ayaa xaqa waalidku awlaadda uu ku leeyahayna uu u kala badanaya oo u kala waajibsanaanaya. Marka xuquuqdii waalidka ay kugu lahaayeen lafteedii bay kugu leeyihiin lama odhan karo, laakiin waxay kugu leeyihiin xusnu alcishra, inaad si fiican aad ula dhaqanto sodogaa iyo sodohdaa, ixsaan iyo wanaagna inaad kula dhaqanto, waayo nooc qaraabanimaabaa idinka dhaxaysa. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: huwa aladii khalaqa min almaai bashara fajacalahu nasaban wa sihra. Ilaahay waa ka biyaha ka abuuray bani aadam, xidhiidhka ka dhexeeyana ka dhigay nasab, mid nasab iyo wada dhalasho ku yimi, iyo sihran mid ku yimi xididtinimo. Marka xididnimada ilaahay kitaabkiisa waa ku sheegay, waxaanu ka dhigay sida nasabku dadka uu isugu xidho wanaag inay ku wada dhaqmaan uu ugu waajibiyo, sahaarada iyo xididnimaduna saasoo kale inay iyaduna ugu waajibinayso. Waxaa kaloo Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi isagoo saxaabada la hadlaya, waana daliil ka mida adilada nebinimada Nebi Maxamed tusinaya: inakum taftaxuuna Misra, waxaad furan doontaan aad qabsan doontaan buuhi nebigu Masr. Waxaanay arrintaasi dhacday wakhtigii Cumar ibnu Khadaab uu ahaa amiirka muuminiinta. Wa hiya ardun tusamaa fiiha alqiraad, waana dhul wax qiraad ama lacag qiraad la ydhahdo laga isticmaalo. Faida fataxtumuuha faaxsinuu ilaa ahliha faina lahum dimatan waraxima, fii riwaayatin faina lahum dimatan wa sihra. Nebigu wuxuu uhi markaad Masar qabsataan dadkaa reer Masar si fiican ula dhaqma. Waanuu sababeeyey nebigu, wuxuu yidhi waayo waxay leeyihiin dhimma, cahdi bay leeyihiin, waxaa kaloo ay leeyihiin raxim, oo raximku xagguu ka yimi? Nebiyullaahi Ibraahim Caleyhi afdal salaatu watasliim xaaskiisa ayaa reer Masar ahayd. Marka nebiguna nasab ahaan iyo abtirsiin ahaan wuxuu ku galaa Nebi Ibraahim. Markaa qaraabanimada halkay ka yeesheen waa halkaa nebiga ay qaraabada kala yihiin. Waxaa kaloo ay leeyihiin buuhi nebigu calayh salatu salaam xididnimo, xididnimaa naga dhexaysa. Waayo Ibraahim oo ahaa Nebiyullaahi Maxamed calayh salatu salaam inankiisii isagoo yar geeriyooday, gabadhii Maariya ee dhashay iyaduna reer Masar bay ahayd. Marka nebigu calayh salatu salaam qaraabanimadaa fog iyo xididnimadaas ayuu leeyahay reer Masar oo dhan ku xidhiidhiya oo si fiican bimacnaa ula dhaqma. Inuu ninku markaa xididkiisa iyo sodogii iyo sodohdii iyo seediyaashii iyo si fiican ula dhaqmaana waxay ka mid tahay la dhaqanka wanaagsan xaaskiisa oo kula dhaqmo ayay ka mid tahay. Saasoo kale gabadhu ninka dadka xaggiisa ka soo jeedayna si fiican ula dhaqantaa waxay ka mid tahay wanaagga ay ninkeeda kula dhaqanto. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay in afurka lagu bilaabo timir ma sunno nebi ba sala allahu calayh wasalam?
Anas bnu Malik wuxuu wariyey ana nabiya calayh isalaatu wasalaam kaana yuftiru birutabaat, fain lam yajid fatamaraat, fain lam yajid xasaa xasawaatin min maa. Abu Daawuud iyo Tirmidi baa wariyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu soomaya wuxuu ku afuri jiray rutab, xabado timira oo rutaba. Rutabtu waa timirtu markay si fiican u bislaato welina aanay dhadhin, dheecaankeedii oo dhammaystiran iyo biyaheedii oo dhammaystiran ay leedahay. Marka taasuu nebigu ku afuri jiray. Haddii taa aanu haysanna timir buu ku afuri jiray oo markay dhadho tan innagu aynu naqaano inu isticmaalo. Haddii taa uu waayana rasuulku calayhi salaatu wasalaam kabooyin biya ayuu kaban jiray. Marka xadiidkaasina waa saxiix. Waxaanu daliilu yahay in rutab lagu afuraa inay sunnatii, haddii la waayana timir, haddii la waayana biyo. Culimaduna way ka hadlaan xikmada ku jirta. Xikmada waxaa ka mid ah timirtu waa shay dheefshiidka aad iyo aad ugu fudud, markiiba waa shay milmaya oo dhiigga raacaya oo qofkii tamartii iyo daaqadii soomku ka saaray markiiba si dhaqsaa ugu soo celinaya. Dheefshiidkiisa oo calooshiisa oo aan maalintao dhan aan shaqaynahayna aan ku cuslayn oo waxba aan yeelahayn. Hadduu qofku markaa cunto adag uu cuno oo uu ku afuro, waxaa dhici karta arrintaasi inay dheefshiidkiisa markaa wax yeesho. Marka waa sunno nebi in sidaasi loo afuraa, waajibsa maaha. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay dumarku qubuuraha ma booqan karaan, meydkana ma raaci karaan?
Dumarku inay meydka raacaan nebigu calayh isalaatu wasalaam wuu nahiyey, laakiin aada umuu adkayn oo bimacnaa xaaraan kamuu dhigin. Marka waa makruuh. Umu Catiya radi allahu canha waxay tidhi: nuhiina can itibaaci aljanaa'iz walam yuczam calayna. Waa naloo diiday inaynu janaa'ista raacno haddaanu dumarka nahay, laakiinna laguma adkayn. Marka xaaraan maaha inay raacaan haddii ay xijaabkooda ku baxayaan, islamarkaana baroor iyo qaylo iyo dhul isla dhacyo waxaa aanay samaynahayn. Laakiin waa laga fiicanya maadaama ay qalbi jilicsan yihiinoo ay dhici karto waxyaaba shareecada khilaafsan inay sameeyaan markay meydkii waxa weeyaan ay arkaan. Booqashada xabaalaha, dumarku xabaalaha way booqan karaan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markii hore rag iyo dumarkaba xabaalaha inay booqdaan wuu diiday. Markii dambena rag iyo dumar isagoon kala reebin ayuu u fasaxay, bal u sunneeyey inay xabaalaha booqdaan, sida ku sugan xadiidka Bureyde Muslim wariyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha fainaha tudakiru alaakhira. Berigii hore xabaalaha booqashadooda waan idiin diiday, maadaama dadku ay shirkiyo waxa ay ku jiri jireen, xabaalaha iyo weynayntooduna ay tahay meelaha shaydaanku dadka shirkiga u soo mariyo. Laakiin hadda booqda, aakhira idin xusuusinaysa. Rag iyo dumar ma kala qaadin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo u daliila Caaisha radi allahu canha waxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam weydiisay: xabaalaha markaan booqdo maxaan idhaahdaa? Dabeetana wuxuu baray ducada loogu ducaynayo asxaabulqubuurka, dadka xabaalaha ku jira. Haddii dumarkaan loo ogolayn wuxuu ku odhan lahaa maba booqan kartidba. Marka nebigu waa u iqraariyey, waa u ogolaaday xabaalaha inay booqato, ducadii ay odhan lahaydna rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu baray. Amaa xadiidka odhanaya lacana rasuulu llahi zaa'iraat alqubuur waa daciif xadiidkaas, nebiga kama ansixin. Xadiidka lafdiga odhanaya lacana rasuulu llaahi Zawaaraat alqubuur, kuwa xabaalaha booqashadooda farabadiya ayuu nebigu nacdalay. Hadduu ansaxo xadiidkaasi, waxaa lagu xambaarayaa kuwa arrintaa intay farabadiyeen dabeetana arrimo munkar oo shareecada khilaafsan ee u dhex raaceen, ama waxaa la odhanayaa intii aanu nebigu fasixin ayaa arrintaasi dhacday. Waxaa nasakhay xadiidka nebigu uu leeyahay fazuuruuha fa inaha tudakiru alaakhira, xabaalaha booqda, aakhira idin xusuusinaysaaye. Calaa kulli xaal, dumarku xabaalaha waa booqan karaan. Haddii ay nin leedahay waa inay ninkeeda ka idan qaadato, ilay gurigay ka baxaysaa, xijaab waa inay ku baxdo, cadar iyo udug iyo waxa waa inay iska ilaaliso, waa inay wax fitnayso looga aamin yahay, iyada in la fitneeyo ama la dhibaateeyana waa in looga aamin yahay. Saasoo kale xabaalaha wax shareecada khilaafsan inaan ku samaynahayna waa in iyadana laga aamin yahay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay, haddaan salaadda cishaayo goor dambe tukado, tusaale ahaan oo kale 10-ka, oon salaaddii taraawiixda ka dambeysiiyo, xukunkeegu muxuu noqonayaa?
Salaada ragga waxaa waajib ku ah inay jamaacada la tukadaan. Marka inaad jamaacadii ka hadho aad tidhaa hadhow 10-kan iska tukanayaa, horta sax maaha. Haddii markaanay dee meesha jamaacaba joogin, sida dadka miyada ku nool oo kale, amaba se jamaacada lafteedii ay salaada dib u dhigayso cishaay, dhib ma leh. Oo asalku waxa weeye salaada fii awali waqtiha in la tukado, saasa afdala. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wakhtigeeda u horreeya ayuu tukan jiray, marka laga reebo laba salaadood. Salaad waa salaada duhur markuu kuleylka darin jiro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, se Bukhaari iyo Muslimba wariyeen, ida ishtadda alxaru faabriduu bisalaa faina shiddat alxari min fayxi jahannam. Kulaylku darani markuu jiro salaada dib u dhigoo wakhtiga qabowga la suga, waayo kuleylkan darani neefsiga jahannama ayuu ka yimi. Marka xaaladaasoo kale salaada duhur in dib loo dhigaa waa sida afdalkaa weeye. Salaada cishaayina nebigu calayhi salatu salaam habeen buu dib u dhigay ilaa uu saqbarh ku dhowaaday. Waxaanuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la akhartuha ilaa hada alwaqt, haddaanan ka baqayn ummadayda inaan culays saaro wakhtiganaan dib ugu dhigi lahaa, habeen walba wakhtigaa dambe saqbarhka ku dhow ayaan tukan lahaa buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ahlucilmigu waxay idhahdaan waxay ku xidhan tahay jamaacada masaajidka iyo xaalkooda. Haddii aanay dhib ku ahayn in salaadda cishaaye dib loo dhigo waa sida afdalka. Hadday dhib ku tahayna markay yimaadaan waa inuu imaamku tukiyo. Xaalka nebiguna calayhi salatu wasalaam sidaasi ayuu ahaa. Marka salaatu taraawiixna salaada cishaaye marka la tukado kadib unbaa la tukanaya. Haddii cishaaye dib loo dhigo taraawiixdana iyadana dib unbay u dhacaysaa, oo iyadoon cishaaye la tukan taraawiixdii la tukan maayo. Wakhtigeedu wuxuu bilaabmayaa marka salaada cishaaye waxa weeyaan la tukado. Marka wakhtiga cishaa'iga iyo wakhtiga taraawiixda oo salaatuleyla labadaba waa joogaa ilaa waagu uu ka baryayo wakhtiga salaada subax uu soo gelayo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Laba su-aaloodoo sheekh afka laynaga soo weydiiyey. Ta hore waxay leedahay, rasuulku wuxuu leeyay sala allahu alay wasalam, inama alacmaalu binniyaat. Markaa niyadii baan ku dawakhay buu yidhi, qaabkeen acmaashii u niyoonayaa? Niyadii sidaan odhanayaa ma waxbaa la odhanayaa? Waan ku dawakhay, bal sheekh halkaa jazaaka allahu khayran ii waadixi buu leeyay.
Niyada waxay culimmadu isku waafaqsan yihiin inay tahay camal qalbi. Horta camal qalbi inay tahay, shaqo qalbiguu qabto, taa way isku waafaqsan yihiin. Uma jiro cid tidhi niya ma jirayso ilaa afka lagaga dhawaaqo. Abu Cabdillaahi Zubayri, sheekh la dhaha culimada shaaficiyada ka mid ahaabaa taa laga sheegaa. Isagana culimada shaaficiyadu xataa way ku radiyaan, waxay idhahdaan qowlkiisa ama odhaahdiisaasi waa mid shaada weeye, macnaa waa hadal aan wax ka soo qaad lahayn oo aan daliil lahayn, tirsina aan lahayn. Sida loo niyoonayo cibaadada la samaynayo iyo camalka la qabanayana waa kayfiyadu waa kala duwanta, oo takhtalif kayfiyatu niya bixasabi alcamal. Marba camalka la niyoonayo ayay ku xidhan tahay. Marka camalka la niyoonayo hadduu salaad yahay, dee qofku wuxuu qalbiga ka go'aansanayaa inuu salaad tukanayo. Haddii salaad tusaale ahaan ay faral tahay, wuxuu niyoonayaa tukasho iyo salaadu ta ay tahay ayuu niyada ku qabanaya, qalbiga ku qabanayaa, qalbiga uu ka doonayaa, iyo waxa weeyaan oo u qasdeeya iyo salaaddaas inay faral tahay. Hadday salaaddu tahay sunno muwaqata ama sabab lana, wuxuu u qasdiyayaa, bimacnaa qalbiga uu ka doonayaa inuu salaad tukanayo Iyo salaadaasi ta ay tahay. Hadday salaaddu tahay sunna mutlaqa, sunna aan wakti iyo sababtoona aan lahayna, wuxuu u qasdiyaa inuu tukado un, intaas ayuunbaa ku filan. Soomka haddii soomku yahay soom faralah, soomkii Rabadaan oo kale, wuxuu xagga qalbiga uga qasdiyaya, uu ka doonayaa in maalinkaa Rabadaan ka mida uu soomayo, intaas ayaa ku filan. Xajkii oo kale niyadiisu waxay noqonaysaa inuu qalbiga ka doono, uga qasdiyo in uu xajiyayo, camalka xaj la idhaahdo uu qabanayo. Marka niyada la yskuma adkeeyo. Niyada haddaad isku adkayso waswaas baad qaadaysaa, marka dambena qof waxaad noqonaysaa camalkii inuu niyeystaaba ay ku adkaato, shaki iyo waswaas baa kaa gelaya. Wuxuu idhaha Ibnulqayim raximah llahu tacaala, niyadu wax doondoon iyo juhd iyo dadaal in lagu bixiyo u baahan maaha. Niyadu wax kale maaha, waa doonista aad doonaysa un camalkaa inaad qabato, waa intaas. Mar haddaad doonto camalkaa inaad qabato waad niyeysatay, oo camalkii iyo markaa dee kayfiyadiisi iyo qaabkiisiina, salaad hadduu yahay, soom hadduu yahay, xaj hadduu yahay, cumro hadduu yahay, haddii qalbiga aad ku qabato. Marka niyadu wax baadidoon iyo soo xaadirin iyo u baahan maaha. Mar haddaad camalkaa qabashadiisa aad doonayso, niyadu tumaata kaliba usoo xaadiraysa. Haddaad tiraa iska celiyo camalkiina qaba hana niyeysanin, taasi ayaa adag. Lakiin camalkii qabashadiisa mar haddaad doonto, niyadu aad bay u sahlan tahay. In markaa camalkii qalbiga laga niyeystay carabka lagaga dhawaaqaana wax nebiga iyo saxaabada toona ka soo arooray maaha, iyo afarta imaam ee aimatu almadaahib alarbaca mid ka midana kama ansixin. Marka wax sunno ah ama laynoo sharciyey taasi maaha, bal amuurta muxdadka diinta lagu soo daray bay ka mid tahay ee soo gelaysa xadiidka uu nebigu uhi: man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa rad. Qofka sameeye camal aan shareecada waafaqsanayn laga aqbali maayo, waa lagu celinaya. Marka inaad qalbiga ka niyooto ayaa kugu filan, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Sheekh wuxuu leeyahay su-aasha labaad, qofku markuu safro waxaa loo sharciyeeyey qasri iyo jamc. Markaa markuu jamcinaayo labadii salaadood teebuu horreysiinaya? Jamcu taqdiimkii iyo jamcu taakhiirkii mid buu samaynayaa, labadii salaadooduu jamcinayey teebuu horreysiinaya?
Jamaca asbaab buu leeyahay, safarku uu ka mid yahay. Qasrigana safarka oo qurun baa sabab u noqda, safar awgii unbaa salaad loo gaabin karaa. Qasriguna waa jaclu rubaaciyati rakcatayn, oo salaaddii afarta ahayd oo laba laga dhigo, duhur, casar iyo cishaa. Marka jamcu taqdiim iyo jamcu taakhiir labadu waa u bannaayiin qofka socdaalka ah. Jamcu taqdiim waa salaadii dambe salaadda hore wakhtigeeda inuu usoo raro, casar uu geeyo wakhtiga duhurka ama cishaay inuu geeyo wakhtiga maqribka, maqribka ula tukado. Jamcu taakhiirkuna waa salaadii hore in dib loo riixo oo ta dambe wakhtigeeda lagu riixo, oo duhurkii wakhtiga casarka lagu riixo, maqribkiina wakhtiga cishaayiga lagu riixo. Labadu waa bannaayin. Hadduu jamcu yahay jamcu taakhiir, jamcu taqdiim baan ujeedaa, oo salaadii dambeysay lasoo hormarinayo casarkii ama cishaa'igii, waxaa shardiya albudaa'atu biluula, labada salaadood tii horreyn jirtay weligeedba in la horraysiiyo. Sidaasi aan ahayna jamac ku ansixi maayo, waayo waa saaxiibatulwaqt, iyadaa wakhtiga iska leh, iyada ayaa matbuuca oo la daba socdaa. Marka ma ansaxayso in iyadii taabic laga dhigo oo casar inta la tukado haddana duhur waxa weeyaan la tukado. Haddii ay dhacdo oo qofkii musaafirkaa casar uu tukado, duhurna uu dambaysiiyo, tukashadaa casarku loo dhigayo waxa weeyaan salaadii oo duhurka wakhtiga casarka la tukanayo ama maqribka wakhtiga cishaaga la tukanayo, in lagu bilaabo duhurkii ama maqribkii oo tii horreysay la horraysiiyaa shardi maaha, waayo tii horreysay wakhtigeedii waabuu baxay oo waaba laga soo guurayba, ta wakhtigalana maaha iyadu. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Su-aasha u dambaysa sheekh wuxuu leeyahay, waxaa jira dumar ninkooga hooyadii caayo badanka, wakhtiyadan dambena aada baraha bulshada waxaa looga soo daayay amba way ay ka dhex jirta bulshada. Markaa dumarka nuucaa caayo laga yaabaa in mararka qaarkoodna ay guriba kula nooshay, gurigii islaantaba inay kula nooshahay gabadha sidaa samaynaysaa. Markaa dumarkaa bal maxaad kula talin lahayd, sheekh?
Cayadu waxaynu ognahay inay tahay dembi iyo dhaqan xumo oo qofnaba in la caayaa ma banaana. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: sibaabu lmuslim fusuuq wa qitaaluhu kufr.
Muslimka in la caayo waa faasiqnimo. Fisqigana macnihiisu waxa weeye amarkii Ilaahay baa la khilaafay ama wax Ilaahay uu diiday oo la sameeyey weeyi. Waxaa kaloo rasuulku uu tilmaamay qofka islaamnimadiisu inaanay dhammaystirmahayn, islaamkiisu aanu kaamil noqon ahayn ilaa laga nabad galo dhibkiisa oo xaqdarro cidna aanu carabkiisa wuxuugaga sheegin, gacantiisana cidna aanu wax ku yeelayn. Rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wa yadihi. Bukhaari baa wariyey. Muslimka islaamnimadiisu dhammaystiran tahay waa kay muslimiintu carabkiisa iyo gacantiisaba ka nabad galaan, oo laa yu'diihim bilisaani walaa biyadihi bigayri xaq. Suraa Ibnu Xajar markuu xadiidka sharaxayo, carabkiisa iyo gacantiisa toona xaqdarro ugu dhibi maayo, xaqdarrana kaga hadli maayo, wax kaga sheegi maayo, xaqdarrana gacantiisu kuma gaadhayso. Waxaa kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka muuminkaa dhaqankiisu inuu yahay hadal wanaag, oo wuxuu yidhi: laysa almu'minu bialطacaan wala allacaan walaa bilfaaxish albadii. Abu Daawuud iyo Tirmidiya baa wariyey. Qofka muuminka ahi ma aha mid duris badan oo dadka wax ka sheega, xaqdarro wax kaga sheega, mana aha mid wax nacdala, mana aha mid afxun oo hadallo xumi ay ka soo baxaan. Yacnii iimaanka ayaa u diidaya. Haddaad aragto qof islaam sheeganaya oo haddana afxun oo caytamaya oo dadka nacdalaya oo duraya, wax ka sheegaya, qofkaasi iimaankiisa ayaa daciifa, oo iimaankiisu awooddii uu kaga celin lahaa xumaantaa ayaanu lahayn. Haddii qofka lacaaya uu yahay qof qaraabo ah ama xurmo gaara kugu leh, cayda dembigeedu waa sii weynaanaya. Qofka qaraabada in la xidhiidhiyo ayaa la waajibiyey, silatu raxim. Qofka caydayna dee maad wanaajin oo si fiican umaad xidhiidhin, bal waad fogeysay qofkaa. Marka waa inagii masalada hore uga hadalay oo xididnimadu oo ninka hooyadii iyo xaaskiisa nooc xididnimaabaa ka dhaxaysa. Ilahayna kitaabkiisa oo ku sheego waa nooc qaraabanimo ah, waxaana ninka hooyadii ay ka mudan tahay ixtiraam iyo ixsaan iyo dhaqan wanaagsan. Suurtagalla maaha iyadoo hooyadii caayaysa in isagana ay wanaajiso. Xusnulcishrihi, yacnaa dhaqan wanaaggii uu xaq ugu lahaa inay kula dhaqanto, in la yidhaahdo way guddeeyo, way ka soo baxday, haddana hooyadii bay caayaysaa. Oo nin hooyadii markaa la caayayo ma aha nin qalbigiisu uu degan yahay ama arrinta noocaasa dee raalli ku noqon kara haddii damiirkiisu uu nool yahay. Marka waxaynu kula talinaynaa dumarka, iyaga laftoodana dhibaatay ku tahay oo qof la col ah, qof aanay kala maarmahayn, meellaba aanay kala tegahayn, xidhiidhkooduna si fudud aanu ku go'ahayn, isaga laftiisuna waa kadeediyo, waa dhibaataysan yihi. Marka dadka muslimiinta akhlaaqdii muslimiinta lagu yaqaanay oo ah qofku dadka wanaagga u tari karaya inuu u taro, dhibaatadiisa inuu ka daayo, inuu weji fiican kula kulmo, qofka muslimka ahi dadka kale waa inuu kula dhaqmo. Akhlaaqda wanaagsan baa isaguna raaxo nafeed iyo deganaansho qalbi iyo farxad uu ku dareemi karaa. Laakiin haddaad qof iscaayaysaan oo maalin walba aad dagaalamaysaan, adiga laftaada qalbigaagu waa kacsan yahay, raaxo dareemi maysid, qof cadhaysan oo kadeedan ayaa tahay. Marka dumarka waxaynu kula talinaynaa inay Ilaahay subxana wa tacaala ka baqaan, dhaqankoodana wanaajiyaan. Dadka markaa waalidkaa iyaga dhalay ama waalid u ah raggoodana si fiican inay ula dhaqmaan. Waa inay ogaadaanna qofku dadka ka waaweyn xurmada ku leh siduu ula dhaqmo ayuunbaa isagana awlaaddiisu ay ula dhaqmi doonaan. Oo aljazaau min jinsi alcamal, abaalmarintu waxay la jinsiya nooc noqotaa marba qofku siduu u dhaqmo. Marka Ilaahay kitaabkiisa ku yidhi: hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.